Yidhahdaa ilmaha Faadimo Cabdulla Cali Sow Rooble Gaadaale waxaa weeye waa Abgaal Daa'uud weeye, Yuusuf Daa'uud weeye, ilmo buubaa la yidhahdaa. Habeenkii haddaan la hadlin, subaxdii waa la hadlaa, iyagoo la qabo oo gabdho la qaba ah oo meel kasta. Tan ugu weyn Suldaan nin Isaaqaha qaba, ilmo dhasha Sacuudi Carabiya. Subaxdii haddaanan wicin, habeenkii waa wacaa. Macnaha laxajeclada aan ka qabo ilmaha walaashay dhashay. Marka waa yaab inuu abti uu mataqaanaa walaashiis macaan oo aan nolol iyo geeri midna lagu hayn ilmihii ay dhashay. Waa iska caloolxumo aan laga sii sheegi karin, wax laga sheekan karo ma ahan. Marka insha Allahu tacaala.
Abtiga magaciisa da, magaciisa saddexan.
Abtiga maxaa la dhahaa? Abtiga maxaa la dhahaa?
Waxaa la yidhahdaa Maxamed, wuxuu ku magac dheeray Carab. Maxamed oo Cabdi baa la yidhahdaa, Carab buu ku magac dheeray.
Norway degan. Waa adduun guddoon.
Haa, Oslo degan yahay.
Waa nin cidagala ah oo Oslo degan oo dhamal aadan ah.
May, waa badhu baahan. May, waa badhu baahantaa abtigey. Habar Yoonis.
Waa bah dhul bahanta weyn.
Haa, waa badhu baahantaa, anigaa dhamal aadana.
Waa adduunyo. Waaya, markale nambarkaaga yeeri, tiim sadaqaha soo qoraano. Nambarkeedu waxaa weeye 063 063 47 06 41 8. Waxaa laga wadaa 06 ama 634706418. Maxaa soo baxay magac? Maxaa soo baxay kugu qoran? Nimco Axmed.
Nimca Axmed Xasan, haa.
Waay, faatixada noo akhriya. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. In hooyadas la helo, afar faataxa horta marka hore noo akhriya, in hooyadii lasoo helo, nolol iyo geeriba inaan helno oo Ilahay noo fududeeyo. Faatixada noo akhriya insha Allah. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. فاتحة لبعض نوع آخرين إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. فاتحة سدحد نوع آخرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. فاتحة أفراد ما أخري قبل بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين إياك. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر. الله أجيبه. Ee baadida maqana Allah sahlo, annagana Allah naga dhigo kuwii ku guulaysto. Malaa'igta Rabbi ha nala garab gasho. Insha Allah. Wuxuu ahaan jiray abtigaa qaadwal uu ahaan jiray. Reer Norway waayo abtigaa qaadwal Norway ka ahaa.
Muuji Norway wuxuu ka ahaa. Horta waxaan maqlay malaha mar macallin buu ahaa, professor buu ahaa malaha mar.
Maya, ex qaadwal ahaa, qaadwal ahaan jiray.
Ayaan maqlay, run iyo been waxay tahay laakiin
Ma ahayn.
Muuji. Waxay walaalahaayeen nin dowladdii Soomaaliyana ka tirsanaa, wuu dhintaye oo dhar waxaa la odhan jiray Dhashka Maxamuud baa la odhan jiray, isna Sweden buu ku dhintay iyo mooy Holland meeshay ahayd. Meelahaas ku dhintay.
Telefonkiisa ma ku siiyaa? Telefonkiisa martaa ma ku siiyaa?
May, ma rabo.
Hadda waa wici kara daarto.
May, ma rabo, may.
Adoo maqlaysa. Okay, waa iska kiib garaysaa telefonkiisa.
Ya.
Telefonkiisa waa helay, laakiin waa kiib garaynaa. Waaya. Waaya.
Haa, ma rabo telefoonkiisa, waayo wuu ogyahay oo wuu yaqaanaa inaan joogo.
Waa wacayaa, laakiin waa markaan xogaa hadda wax markaan wax ku aruuriyo.
Maraykan degan intaba. Gabadhiisa markaan u sheegay wuu diiday inuu la hadlo.
Xoogaa dhiig joojin markaan ku sameeyaan wacayaa, bal asaga sababta uusan walaashii oo maqan uusan uga welwelsanayna weydii doonaa. Marka waxaan codsanayaa qof kasta wuxuu gabadha awoodo saad ha ugu diro, nambarkayga EVC pluskana ha ugu soo diro.
Okay.
Nambarkayga soo wada qora: 05565600, tiim sadaqo. Xoogaa yaroo gabadhu ay ilmaha uga dhigato ama gurigiisa ga bixisa aan isugu darno. Kiiska inta kale aanan la wareega, anaa shaqada kala wadaayo. Anigu waxna kaama rabo, lacagna kaama rabo, Ilaahay dartiisaan kugu shaqaynayaa. Hawshaasina waxaan u malaynayaa inaan ku guulaysan doono, ii sheega dareenkayga, laakiin Allahu aclam. Kol haddaa carab ee abtiga ayaa waaba kasi fiicanba. Marka nambarkayga soo qora asagana 555500 oo fura shan ah. Wixii gabadhaas aanu heli karno aan isku dadarno, aan iska anbixino. Ha, waa iska yara dhiig joojina leedahay marka maxkamad timaado. Qofka dadka dhibaatada gaarka ay haysato sidoo kaleeto waa qiyaasi karaa gabar oo aabba la'aan soo kortay oo hooyo la'aan soo kortay oo iyadoo 7 jir ay iyadii kasoo tagtay ama 8 jir ah oo dadka guryaha u dhaqi jirtay, rafaadka ay ku nooleed, oo ninkii uu ku yiri telefoon ma isticmaali kartid. Ha, taasina waa dareemi karaa lagu telefoon ma isticmaali kartid ood guriga isaga xirayd, waa dareemi karaa. Marka insha Allah fadliga faatixada qofkii waalidkii wuxuu sadaqaysanaya, qof kastoo muraad leh gabadhaas wixii u tuuri karaa u tuuro, arrimaha kale aan la wareegaya insha Allah. Yo, codka mudgal waa nagu soo laabana, codkaaga mudgal. 565600 oo furashana wixii aad kusoo diri kartaan u dira. Haddii aadan aqoonin si saad wax loogu diro, haddii kale saadkeeda wax ugu dira insha Allah. Nambarkeeda saadka oo ah 0634706418 ama 0634706418. Qof kastoo waxaa heli karta ugu dir, ama kayga oo EVC pluska iyo basiga kusoo dira 05565600, tiim saddeq waa taqaanaa. Wax allaale waxaa heli kartaan usoo dira idinka Ilaahay. Wax allaale waxaa heli kartaan usoo dira. Waa qof maskiina oo wallaahi dee xaalada adag dad Soomaali sasa waxaa jira xaalado adag kusoo koray. Gabadhaasi xaalad adag ayay kusoo kortay. Marka carab waa wacaynaa, laakiin marka hore aan wax isku darnay gabadha horta, aan bal atleast aan wax siino. Ha.
Abti seel soo qoraa lagu leeyahay.
Okay, soo qaada nambarkaada kale.
Haye haye.
Koonis ha dirnina, koonis ma bixin karna qof koonis oo dirin. Koonis ha dirnina.
Koonis lama bixi karto. Abti saaka waa kusoo wacay, ma arkin lambarkeyga?
Maya wallah.
Waa kusoo wacay, gabadhana waan waday, lambarka meesha kala bax.
Gabadhee wade?
Sumeeyo. Gabadhi maalintii la caawinayo.
Ha, haye haye.
Dairow, reer Hargeysa wax koonis lama bixi karaan miya?
Maya, haddii associate loogu diraa qofka wax u diray.
Haa.
Qofkii oo dareenkeeda damqa gabadhaas ee koonis diraysa soosoyey ay ugu diraysaa insha Allah. Kooniska sosoya ugu diraysa, sosoya u bixinaysa u dirleh. Waaya fura 5565600. Haddaa rabta inaad gabadha caawiso, $1 usoo dir, $5 usoo dir, wixii aad awooddo usoo dir insha Allah. Wax allaali wixii aad awooddo usoo dir. Dhiig joojin sug dadka horta aan fiirinaya dhiig joojinta haalima ka yihiin Soomaalida. Sug bal aan arkaya, suga horta aan fiiriya, suga yaan ku degdegin.
Boolkuu tur.
Ha, may mudan tahay dhiig joojin qosolka weyn, way mudan tahay dhiig joojin loo sameeyo qosolka. Ha iska saas ku dhaafna waa ooyinta. Hadday mudan tahay in dhiig joojin loo sameeyo qosolka u taabanaysa insha Allah, ood u aragtaan daruuf dhab ah. Calool xumi igu disho gabadhu hadalkeeda dhegeysta waa anigu. Ilmo hooyadood iyo aabbahooda dhinteen oo ayeeyo jir ku noqotay, guri xaaqitaan iyo shaqaale ku noqotay.
Leedahay.
Ninka uu ku yidhi telefoon ma isticmaali kartid, guri isaga nooleed. Maanta aan hooyada meel ku ogeyn, waa maskaxdii oo daasho, maskax waa dhimatay, maskaxiin u dhimatay gabadhan.
Meelay hooyada kaa maqanta ka war. Aabbo waaba la gartay, hooyada duu maqan yahay.
Waa isku dhamaatay bahashaan caawi, waa sheekada u dhamaatay.
Dadku laakiin si fiican uguma codayn ugu gabadha qaar baa malaha kala gujiidaa miya, si fiican looguma codayn.
Adee Daahir, gabadhan waa nagu xiji karta.
Wariyaa Ilaahay yaqaana. Soosi xaggeed gabadha u toos u daftay?
Tareetarka inaan haayaan u qabaa soo inaan soo dafaan rabso.
Waa haysaa moderator.
Waa laga qaaday.
Wallah.
Kii la tuuro maanaa tuure.
Haye, saar saar seelaha iyo warqad soo saar.
Maxkamadan qofka u shaqeynayo horta dacwo ma laga noqon karaa? Asaga ma laga soo dacwoon karaa?
Haa.
Soo sooyaan dacwo ka ahay ani si toos.
Soosi dadka dhama ka dacwo ah. Soosi maya.
Haa, soo sooy.
Qofkii la tuuraba anaa tuurayba. Maxaa dhacay? Kaamirada yaa iga damiyey haddana?
Adaan iska damiye. Okay.
Waa kaasaa seelaha ugu koreeya. Haddaad seela ugu dirayso Mahad Cabdixakiin, haddaad EVC usu diraysana waa kaasaa nambarkeyga meesha ku qoran. Haddaad ku diraysaan e dahabna waa kaasaa 21 21 21 25. Waxaan u qabanaynaa 30 daqiiqo iyo 12-ka markay xay ku dhacdo waa fasax. Halka saac markay ku dhacdo waa fasax. Annaga da saacadda moogta hadda annaga saacadda 65 uma haysano, saacadda 60 daqiiqo ku dhamaata nolo sheegay. War masaxana wiil gooniya wuxuu dhahay 4 milyan Xamar ku nool iyo 2 milyan gobollada, 49 milyan. Masaxana mise waxbaan qaldayaa? 65 miya mise waa 60 saacadda?
65 ay ugu dhamaataa ayaga dhinacooda markay marayso.
Way jirtaa buu yiri, way jirtaa. Inta adeegiisa wuxuu yiri way jirtaa saacad ku dhamaata 65. Waaya waayahay. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, waalidkiiyaa culo baxaya, waalidkiiyaa culo baxaya. Halka doolar, shanta doolar, 10-ka doolar yaa u arkay inay gabadhan duruufaysan tahay oo Ilaahay wax siiyey oo sadaqa la baxaya? Ogaada, shar iyo shaydaan Ilaahdi kaga xijaabaya. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay xanuunada sadaqada ku daweeya. Habeenka qaraxa Liida ka dhacaya gabar nus doolar la baxday, Ilaahay wuu ka badbaadiyey qaraxii. Gabdhihii la socday la cashaynaan waa ku dhinteen. Taas waxay caddaynaysaa in sadaqadu ay muhiim jiddana tahay.
Waaba anaaba isbitaalka ku soo arkaba Soomaali Suudaanis gabadhaas.
Soo kuma soo arag?
Haa, gabdhihii la joogana ee qaarna qaarna ku dhinteen.
Qofkii koonis u diraaya. Qofkii koonis u diraaya, qofkii koonis u diraaya ha ugu dhifto soysoy meeshaa soysoy ha ku dhifto.
Soddonaan dirowle username qofka ugu qorantahay soddonkii u diray, marka lambarkeed ku dirtay.
Ayadoo lagu dira. Haye, qofkii koonis diraayo, bismillah, yaa noo bilaaba kooniska? Kooniska yaa noo bilaabay oo soysoy ku diray? Iyadaa u bixinaysee. Soysoy yaa kooniska ku diray? Yaa bilaabay? Bismillahi raxmaan raxiim. Huraa. Idibsan 50 baan diray, Daahir ku diray. Ha isoo gashehe duca qabtoy. Hadday isoo gasho hore ka sheega. Waa kan aan sugaayo inay wax isoo galaan.
Abwaanka waa fiicnaa soomaan abwaanka walaalkeen.
Ya.
Abwaanka waa ronaa soomaan king Xigmaawi.
Wuu fiicnaado, wuu fiicnaado. Haye, hala socdo.
War maasha Allah, gabadha hala gabadha ma la weynanaya miya iyada?
Maya, maya.
Abti $5 qof tiinkeyga kamida soo dira, adaan kugu soo tuuraya.
Haye. War wax noo dira duca qaboy. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Idibsan 50 kaa dirta waa sugayaa. Hadday isoo dhacdo waa ku sheegayaa. Hadday soo dhacdo waa ku sheegayaa. Indawacan yaa tuuray. Safaricom ma hayo. Horta cidda reesha Isaaqada wax ma taraan. Qof Isaaqa oo sadaqadaas loogu badbaadayo ma jirto.
Ayro Inantaa $100 baan u hayaa.
100 ma u haysaa? Ilaahay khayr ha ku siiyo. Maasha Allah, maasha Allah, Hinday.
Wiil qolka ku jira u soo diray, u duceeya.
Maasha Allah, maasha Allah. Bal qof kale oo reesha Isaaqa wax ku dara aragno kontonka boqolkaas. Annaga waa wadaynaa.
Inanku reer Sheekh Isxaaq maaha.
Maaha miyaa? Waa yaaba, waa yaaba. Waxaan dhahay caawa waxbaa dhacay.
Kuu soo gasho abti.
Isxaaq alduruut alisxaaqiya oo sadaqadii barataan dhahay caawa waa yaaba.
Ma kuu soo gasho abti?
Haa.
Maa qofaa ii soo diro, waa iska soo wareejiyo.
Haye, socda, socda.
Dhammaan waxaan idinka codsanayaa inta hoos fiirsanaysa iyo inta kor saaran in la ii duceeyo inuu Ilaahay iigu soo guuleeyo Daahir, inuu hooyada ii soo helo. Qof nool oo kaa tegay, dee qofka dhintay waabaad ka samirtaa, meeluu joogo, meeluu ku uuman yahay, inuu dhintay, inuu nool yahay, inuu rafaadsan yahay, inuu raaxaysanayo, marnaba aanad warka haynood. Subax kasta u niyeysanaysa un inay hooyadaa bal marun kadinka kaaga soo gasho. Waa xasuustaa maalintii hooyaday iga tagtay, casar bay guuraysay show duhurkii intay ii maydhay, timaha ii dabtay. Waan garanayaa, kurdad madow bay ii gelisay, deetana way seexisay si aanan uga daba ooyin ayay iga tegaysay. Markiibaa igu dambeysay xasuusteeda dhabtayada igu hayso, timaha ii dabasay, weli allan waan xasuustaa. Marka waxaan idinku codsanayaa inaad si kaliya laaba igu ducaysaan inuu Ilaahay marun iska kaaya soo hor saaro ambaan iselo anigii hooyaday. Inta keliyaan idinku codsanayaa, wax kasta iga muhiimsani waa ducada.
Waa sax, waa sax, wallahi waa sax. Wax kasta waxaa kaaga muhiimsan ducadaas.
Waa ducadu Waxyaabo badan bay haa ducada iga muhiimsan inaan hooyadii marun helo inay nooshay. Macaaladay dhimatay waad ka samraysaa dhimashadeedii lagu soo xaqiijiyo. Dee niyada mar walba aad niyeysanaysa inaad hooyada heli doonto ayaa niyadaada ka baxayso. Dee qofka waad ka samraysaa in xabaal lagu hubsado la dhintay, qofkaasi dhintay baad ogaanaysaa. Laakiin qof wax alaal wuxuu ku eedayi jirin, iminka aabbahay wuu dhintay, waa ka samirna, hadalhayn ma siina, in loo duceeyo mooyaane. Laakiin hooyaday waa qofan mar walba naawilayo mar kastaba. Maalin baa suuqaanoo maraya ayaa gabadhu eeg baan arkay, waan daba cararay, gabadhii baan soo jeediyey, waan soo qabtay. Waxaan arkay gabadhu inaanay hooyadii ahayn, hooyadii weelka casayd oo deelkaha dabar bay ku lahayd. Waxaan arkay gabadhii inaanay ahayn, kabacdi waan iskaga soo hadhay. Markaa ii duceeyo in Ilaahay marun hooyadayga soo horsaaro, taasaan idinka codsanaya. Adigana abti waan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh.
Nolosha say kugu ahayd markii hooyadaa aa weysay? Nolosha say kugu ahayd markaa hooyadaa weysay oo aad dee adoo 8 jir iyada kasoo tagtay ood guryaha hagaajinaysay? Maxaa kugu xanuun badnaa dhacdooyinka aad la kulantay?
Wallaahi nololaadoo adag bay ahayd. Intii hooyadayga maqnaydba nololaadoo adag baan soo maray.
Haye.
Nolol aadoo adag baan soo maray. Waxaan xasuustaa maalin anoo la joogaa tu yaraan saaxiib nahay baan la joogay gurigooda. Hooyadeed waxay iibin jirtay dumarkan geela qala, muqumadiyo waxyaabaha qalay ahayd, muqumadiyo waxyaabaha qalay ahayd. Subaxii way kalihi jirtay hooyadeed, suuqay muqumada ku iibin jirtay. Markaa dumar baa guriga muqumada ku jiri jirayoo dumarkii baa habeenkii u sheega ku yidhi.
Abti, toban doolar ma ku soo gaartay?
Haa, haye.
Waad maqlaysaa soo ma abtiyo?
Soco. Haa.
Yaa soo diray, insha Allah u duceeye.
Haye, waay, soco, haye, sheekada hawada, haye.
Ilaahay khayr asiyaalku ka soo saaray, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo insha Allah. Deetana dumarkii baa u sheegay islaantii habeenkii ku yidhi inantaada ina yar baa la joogta. Habeenkii markii hooyada timaado waxay gelin jirtay sariir hoosteed oo ay gelin jirtay. Markii hooyadeed seexatana waan ka soo bixi jiray, waan la seexan jiray. Deetana dumarkii baa u sheegay habeenkii oo ku yidhi ina yar baa guriga joogta. Kabacdi way egeegtay, gurigii bay iga weyday, anna sariir baan ku hoos jiray. Subaxii bay deedna islaami ku yidhaahdeen inanteer way joogtaa, gurigay ku jirtaa. Way baadhay, deetana way weyday. Subaxiina habeenkii dambey timi bay heshay, deedna way soo saartay. Baxa bay igu tiri, orodna dhaaf. Waan ka soo baxay. Ma maalintaas ay waay badnayd habeenka, waayo meelaan seexdana ma haysan.
Haye. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Oo maxay intaa leeg qof dani dadku isku qalbi ma ah. Gabadh yaroo gabadheeda iskala joogta maxay dhibay ku haysa?
Da'dayduna markaa 11 jir baan ahaa markaa.
Marka Markii inta qoorta ku qabata bannaan kuu saarta, maxaad samaysa markaa?
Habeenkaasaan xasuustay waayo badan.
Marka maxaad samaysa? Waayahay, qof dumaraa tahay, cunug yar saqiira.
Waxaan sameeyey Geed guriga ka dambe, geed guriga ka dambeeyaan iska hoos fadhiistay. Marka islaantan inankeedu inanuu qabo oo guri ka dambeeya ku jirta ay kaxaysay, gurigeeday geysay. Subaxiina inanay walaalayiinoo degan xaafad idaacadda la idhaaba ii geyso oo shaqo doonayso. Deedna gabadhaasaan u shaqayn jiro. Gabadhaasi waxay dubi jirtay saambuusay u dubi jirtay macmacaanlayaal. Dabadeetana waxay iga dhigan jirtay gacan yar inaan weelkii waxyaabaha u qabqabto aan u xalxalo, dabkii waxyaabaha u shidshido. Deedna gabadhaasaan la joogi jiray.
Marka cunta maqsuud jirta?
Haa, way siin jirtay. Cunto guriga laguma karin jira, laakiin markaan shaqeeyo lacag bay siin jirtay. Waxay odhan jirtay udheel u dhow bay igu odhan jirtay kasoo cun cuntada, bishu markay dhammaatana wixii markaan ugu shaqeynaya way siin jirtay.
Ha ha. Marka xaaladaas oo kale ogow, adiga dhigaa kuma haystay, ilmo badan oo Soomaaliyeed iyay mataqaanaa haysataa arrintaas. Gabdho badan oo Soomaaliyeed weliba dee nin ragga rag badan hadda waa hayaa oo saasa, laakiin dee raggu moogtahay. Aniga hadda markaan Xamar tegey, waxyaabaha aan inta ka calxumaaday aan go'aansan shaqa aan haysto fiican aan iska dhaafay xitaa waxaa ka mid ahayd anigoo Cukaash Baarqab la socdaan waxaa arkay wiil yar iyo gabar yar oo meel gidaara jiifa. Dabeeta gaarigan joojiyey, waxaan dhahay ii kiciya. Waxaa laigu yidhi war waxaan nimanka iyagaa qaraxyada meel kastay ku xidhaan, ilmahan haw dhowaan, qashina ag yaallo wax kasta. Waxaan ku yidhi maye maye, bal idinka aan wareysto. Waa wareysto, markaasaan weydiiyey seetiin xaaladiina. Waxay ii sheegeen marka aabbahood iyo hooyadood waxay ku dhinteen qaraxii Soobe. Dabeeto gurigii ay deganaayeenna waa laga saaray. Dabeeto waa isweheshanayaan. Marka wiilkii dugsiga oo dugsiga ku maqnoo, aabbahood iyo hooyadii qarax ku dhintay dugsi quraan ku maqnaayeen, waa isweheshanayaan. Markaa ka seexdaan. Waa fiiriyey, wax balwada male, wax balwada ay leeyihin male. Marka waa qaato, anaa guri u kariistay oo meel dejistay. Insha Allah waa bartaa hadda fiican yihiin. Laakiin waxaan ogaaday macnaha dadku hoos uma eegaan dadka lacagta leh, dadka dhibaataysan ee duruufta la waxaa la rabaa. Qof hadduu ku yimaado waxba kaa dhibi mayso. Fiiri, wixii oo hal qof loogu talagalay saddex qof ay ku filan.
Daahir, laakiin Holland waa keeni kartaa, soo ma ogid? Haddaad macnaha aad dowladda u sheegtid oo tidhaahdid odaygii iyo maamadiiba qaraxa ku dhintay.
Waa keeni karaa, waa keeni karaa, laakiin dee hadda may dee nolol fiican isaga nool yihiin, waxna way bartaane. Ilmuhuna waa badan yihiin hadda, dee ilmo ciid ka badan meel isugu aruuriyaan, meel isugu geeya agoona. Laakiin qaraxi Sooba ka dhacay waxaa ku dhintay kun iyo dhowr boqol oo qof, kun iyo dhowr boqol oo kalena waa ku dhaawacantay. Dadkaas ilmay dhaleen, ilmahoodii yaa war ka haya? Marka ilmahoodi sii ku nool yihiin, eeyahii la nool yihiin eeyaha. Ha, ma fahamta? Marka dadka noocaan hadda bal fiiri, say gabar Soomaaliyeed oo shaqaysata u fikiraysaa gabar gabadheeda camal ah oo guri ku dhuumanaysa oo waxay cunta gabadheeda la cunaysa in inta qoorta ka qabato bannaanka isaga saarto. Damiirka noocaas muxuu yahay? Marka dhimal adigu hadda meelaan dhisaynaa masaajid agoontu dhisaynaa, agoonta halkaasaan ku xarayna intay dhammaadaan, masaajid iyo xarun weyn iyo dugsi quraan oo dhisaynaa. Halkaasaa cunug kastaba cuntiisa ku cunaya, hay'adahana dowladdaana ballan qaatay wixii dhaqaalaha baxay. Aniguna dhulkii aan waqaf ka dhigay $50,000 oo ku yaboohay. Wixii kale soo raaca 37,000 masaajidkaas iyo dugsi quraankaas dadka Soomaaliyeed raaci doona insha Allah waa dhisaynaa. 37,000 Soomaali waa laga helayaa haddaba, lacagay soo direen aan haynaa. 37,000 waxba ma aha, waa 37 qof oo $1,000 dhiibto wey. Marka xarun weyn, guri 16 boosku wareeg oo weyn oo guryaheedu waxay dhisan yihiin oo cunug kastaba sariirtiisa u taalay wixiisii yaa laga helaya. Waxaa kaloo looga dhex samaynaya waxa la farsamada gacanta uga dhex samaynaya ay ku baranayaan sida harqaanka iyo waxyaabahaas dhartalowga iyo ay ku baranayaan meesha shaqooyin ku dhex baranayaan farsamada gacanta.
Maasha Allah. Daahiro, waxaan u hayaa inantaa 150 meela iyo 100 meela, $250 baan kuu hayaa walaalo.
Maasha Allah, maasha Allah, 250.
Maasha Allah, qof dadkii soo kala diray Ilaahay halkay ka soo saareen wax khayr qaba.
Inaan inamada Hooyaday wuxuu kuri hooyaday baa iigu duceeya aan ula baxay.
Adiga wax ma kuu soo dhaceen?
Nambarkaaga fiiri, nambarkaaga fiiri, nambarkaaga fiiri, lacag kugu soo dhacday Shankaroone.
Ilaahay caafimaad sareecana.
Nambarkaaga fiiri, lacag kugu soo dhacday taadkaaga fiiri.
Ani wixii isoo gaara hal maraan ku wada aruurinaa because soo daba tuurtuurkaan ku wareeraa.
Haye.
Taleefankeeda fiir because dad badanaa waxay soo qorayaan fiiri 10aan u diri, 20aan u diri, 30aan u diri, waxbaa iska daba yaacaya.
Qofkii xataa $5 u dira lacag u noqonaysaa, $2, $4.
$1, hal hal dollar.
Maasha Allah, jidaa.
Wax weyn ma
Anaa hadda abti maxaa sameeyaa mataqaanaa? Qof waxaa jiro hadda qofka aan 15-ka kaaga soo wareejiyey. Qofkaas qofaan aqaano maahan, taleefonka waa Soomaaliya, qofkaan caawinayo ilaa 100 ilaa 150 uu iska gaaraa, soo marna 10 u diraayo, marna 5 u diraayo. Marka sadaqada yaraan ma gasho, qofka wax walba aad baxsatid waxaad u niyeysataad Ilaahay ugala hortagaysaa. Sadaqadana sideedabana wax ma haleysay, waxbay hagaajisaa. Marka shanta doolar iyo halka doolar ha dhabiiline, qof walba waxay tabartaada tahay dirso, waa wax adiga miisaanka kuu galaayo. Adoona qolana u fiirinaynin, dhinacna aad u fiirinaynin, Ilaahay dartiis u baxso. Wax walba wixii Ilaahay dartiis loo baxsadaa ugu fiican.
Ii dahab waxaa kusoo diraysaa 6 21 21 21 25 ama 21 21 21 25 oo six ka bilaabanayo. Ii dahab kusoo dira, way ag yaalla, waa arkaa.